إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Masjidkani oo ah masjid si casriya loo dhisay laguna magacaabo Masjidul Waalideyn ayaa laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Masjidkaasi oo u waqfay waalidiintii dhalay Liibaan Axmed Xirsi Caamir ayaa waxaa xafladiisii furitaanka kasoo qayb galay culimaudiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Xuseen Xirsi Caamir oo ku hadlayay afka qoyska dhisay masjidkaasi iyo weliba sidoo kale culimadii iyo marti sharaftii xafladaasi furitaanka kasoo qayb gashay, iyagoo dhammaantood u duceeyey qoyskaasi dhisay masjidkaasi.
Masaajidkan oo la yidhaahdo Masjid Alwaalideyn, oo ah labadii waalid ee dhalay dadka dhisay, oo ah ilmo Axmed Xirsi Caamir, ilmo Axmed Xirsi Cali, oy waalidkood u dhisay aabbahood Axmed Xirsi iyo hooyadood Caasho Xasan. Ilaahay waxaan leeyahay oo uga baryayaa Rabbiga qaadirihii inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, sadaqataljaariyana uga dhigo, iyagana uu ka aqbalo, iyagana duriyad saalaxa oo sidaasoo kale u xusta uu Ilaahay ka reebo. Wuxuun baan ugu ducaynayaa walaalka iyo walaasha iyo ubadkoodaba in Ilaahay iyo ummadda islaamkaba uu ku anfaco masaajidkan, xaaradan, xaafadan uu ka dhisan yahay iyo ummadda ku xeeranna Ilaahay meelay ku cibaadaystaan oo wanaagsan uu uga dhigo. Waxaan ku hadlayaa anigu inaan horeysiyaaba hayde magacii usradda reer Xirsi Caamir iyo awlaadda ilmo Axmed Xirsi Caamir ee dhistay masaajidka. Waxaana leeyahay maasha Allah tabaarak, Ilaahay haynoo barakeeyo, haynoo siyaadiyo.
Waxaanu fadhinaa buqcad khayr badan oo maanta la furayo, salaaddii duhur insha Allahu tacala lagu bilaabayo, sidaa la sheegay, masjid loo bixiyey Masjid Alwaalideyn oo loo waqfay labada waalid ee Axmed iyo hooyo geeriyooday. Ilahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo gaadhsiiyo oo uu ka dhigo camal iyo sadaqa jaariya u socoto insha Allahu tacaala. Carruurta la baxdayna Ilahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo, waalidiinta loo waqfayna Ilahay subxana wa tacaala uu ku anfaco.
Marka si wanaagsanna waa loo dhisay, tac badan baa la geliyey, xoolo badan baa runtii ka muuqda. Waxaan runtii aanu halkan uga diraynaa duco والتهنئة والتبريك للأخ المتبرع العزيز السيد ليبان أحمد حرسي عامر oo u bixiya waqafkan labadiisii waalid, hooyadii Caasho Xasan iyo aabbihii Axmed Xirsi Caamir. Masaajidkana saas markaa loogu bixiyey Jaamicu Alwaalideyn. Marka asagana waa u ducaynaynaa, waxaa lena Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, sadaqada waalidka u bixiyena ayagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Innaga iyo dhammaan dadka xaafadduna dee hawl bayna saaran, mas-uuliyaddaas si guud layna saaray iyo xilkeeda tacmiirkii bayna saaran. Liibaan masaajidka wuu dhisay, laakiin xaafaddan shaqada u taalla waxa weeye in masaajidkan laga shaqeeyo oo la camiro.
Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo jaamican barakaysan, Jaamiculwaalideyn, inuu dhismo oo uu hirgalo oo dhammaystirmo ee sabab ku lahayd. Waxaa ugu mudan oo ugu horeeya cidda Ilaahay uu waafajiyey tabaaraka wa tacaala jaamican barakaysan inuu dhammaystirmo, al-akh Liibaan Axmed Xirsi Cali. Masaajidkan dhismihiisa, gaar ahaan wixii maaliyad ku saabsan, isagu gaar la ahaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qof walba wixii dadaala ee uu geliyey waa ka ajarsiinayaa, adduun wixii uu geliyey waa ka ajarsiinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa xaafadda, waa khayr Ilaahay uu la soo doontay, waa masaajid isku dhammaystiran, iyaguna inay ilaaliyaan masaajidka oo ay hareero joogaan.
Oo hadday nadaafaddiisa tahay iyo hadday tacmiirkiisa tahayba, iyaguna kaalinta kaga aadan ay ka qaataan ayaanu soo jeedinayaa.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.